Ruushka ee aqoonta u leh samaynta gantaalaha riddada dheer ayaa sanadkii hore si qarsoodiya u booqday waddanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maanta xaqiijisay booqashooyinkaasi oo ahaa intii u dhaxaysay bilihii Abril iyo Sebtembar ee sanadkii hore, waxaana wakaaladdu ay ogaatay macluumaadka socdaalkooda iyadoo la xaqiijiyey magacyada qaar ka mida khuburadani. Booqashooyinkooduna waxay ku soo beegmeen wakhtigii xiisadda adeeg ee colaadeed ay u dhaxaysay Iiraan iyo Israa'iil. Saynisyahanadani Ruushka ayaa booqday goobo kala duwan oo Iiraan ay ku samaysato gantaalaha, qaar ka midina waxay ku yaalaan dhulka hoostooda. Mid ka mid a meelaha ay booqdeenna waxa weeye saldhig gantaalaha lagu sameeyo ciidamada Iiraan ay ku leeyihiin meel u dhow magaalada dekadda ee Amiirabad oo ku taalla badda Kasbiyanka. Dhammaan khubradani waa kuwo hore uga soo shaqeeyay milatariga Ruush, waxaana si gaara ay aqoon ugu leeyihiin gantaalaha riddada dheer iyo madaafiicda samayntooda. Ilaa hadda lama oga in raggaasi ay ku sugan yihiin gudaha Iiraan iyo inay laabteen. Waxaa xogtooda fashilisay kooxda la yidhaahdo Hoshyaraan e Watan oo ah koox jabsata internetka kana soo horjeeda dowladda Iiraan, kuwaasoo macluumaadyada ay heleenna gaadhsiiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Laba ka mida saraakiishani khuburada ah oo la xaqiijiyey ayaa kala Denis Kalko oo da'diisu ay tahay 48 jir iyo Fadin Malow oo isna da'diisu ay tahay 46 jir. Dhanka kale, warbaahinta Israel oo xigatay warkani ay qortay Reuters ayaa waxay ku tilmaameen masiibo cusub oo u baahan in laga hortago.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.